Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa soo bandhigtay xeerka qaxootiga Soomaaliya markii ugu horeysay laga hirgeliyey Puntland, waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay arrintaasi kala shaqeysay hay-adda NRC oo 100 guri ku wareejisay qoysas barakacyaal oo ku sugan gobolka Nugaal. Warkan waxaa mar kale faahfaahintiisa Garowe nooga soo diray Xasan Baashi.
Hay-adda NRC iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa maanta 100 guri ku wareejiyey barakacyaasha ku nool Garowe. Waxaa lacagta dhismaha bixisay hay-adda UNHCR, halka NRC na ay dhistay. Meesha guryaha laga dhisay oo xaafadda Jilab oo Garowe kaga taal dhanka bari, islamarkaasina ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah, waxaa ka qayb galay wareejinta guryaha wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, saraakiil ka socday hay-adaha NRC iyo UNHCR. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa hay-adaha NRC iyo UNHCR uga mahadceliyey dhismaha guryahan, inka gobol ahaan ay iyaguna ka hirgelin doonaan saldhig ciidan.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda UNHCR oo iyadu deeqda bixisay iyo NRC oo iyaduna fulisay. Labada hay-adood aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waa wax bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd. Cid kasta oo deeqda bixisay, cid kasta oo ka qayb qaadatana aad baan ugu mahadcelinayaa. Maamul gobolka Nugaal iyo annagoo heer degmo hadda fadhiya, waxaan ballan qaadaynaa wixii kaloo ka dhiman oo looga faa'iideynayo dadka soo barakacay oo dhul ah, markii fayskaa kala dhammaystiro iyada inaan bixin doono haddii aan laydmo.
Mid ka mid a dadka helay guryaha oo ka mid a barakacyaasha ayaa ka hadashay dareenkeeda.
Waxaan ka baxnay cabsidii iyo welwelkii dabkiina qaban jiray, maryaho lasoo jeexayo, kartoomada aan la isku halayn karin aan ku jiri jirnay oo kufsashadii waa ka baxnay. Alxamdulilah, shukri, waa ku mahadsantihiin intii soo shaqaysay iyo intii oo na guddoonsiisay. Hay-adda NRC na waa ku mahadsantahay 100%.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna dhankiisa ugu horreyn u mahadceliyey hay-adaha NRC iyo UNHCR, wuxuuna tilmaamay inaysan guryuhu lahayn goobo waxbarasho, caafimaad iyo biyo, isagoo sheegay in hay-aduhu arrimahaas ka caawiyaan.
Waa meelay ku hoydaan waa noqon kartaa, laakiin baahiyo badan baa jira. Baahiyihii la sheegoo dhammi inay isbarbar socdaan bay markii hore ahayd, oo maxay tahay, inkastoo aan la wada kafeyn karin, la wada baadi doono. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay mashruucan isaga ah oo waxtarkiisa laga soo sheekeeyey, waad mahadsantihiin, oo ay ugu horeyso UNHCR, NRC. Marka waxaanu annagu qaban karro oo annaga iyo dowlad ahaan wixii aanu qaban karro xagga yaga ah waa ku dadaalanaa. Waxaanuna jecelahay si dhaqsa ah si looga faa'iidaysto oo loo arko nolosha isbeddeshay, wixii aan dowlad ahaan qaban karro inaan qabanno. Hay-adahana waxaan jecelahay wixii ay qaban karaan oo deg dega iyana inoo qabtaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa maanta soo bandhigtay sharci cusub oo lagu maamuli doono qaxootiga Soomaaliyeed iyo kuwa u dhashay dalalka kale. Kulan lagu qabtay maanta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu soo bandhigay sharciga, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda, madax ka socotay hay-adda UNHCR iyo barakacayaal. Agaasimaha waaxda qaxootiga ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Burhaan Huruuse ayaa sharaxayay xeerkan iyo sida lagu shaqayn doono.
Iminka waxaanu ka baxaynaa xaalad adag oo aanu ku shaqaynaynay muddo fara badan oo sanadooyin. Tusaale waxaa ugu yar, iminka dad ka badan 6000 oo qof oo magagelyo doon ah baa waxay u xaniban yahay ama mashaakil naga haystaa. Waxay joogaan level magangeliyo, weli ma gaarin imtixaankii, lagama qaadin shuruuda. UNHCR baa imtixaankaa gacanta ku haysay. UNHCR in ay la timaadaa shaqaale international ah oo imtixaankaa qaadaa, mar waxaa lagu odhanayaa security-ga dalka ka jira saameeyey, mar haddii la kuru yahay, yani waa complicate. Qofkii qof la soo kireynayo, dibadda ka imaanayo oo shaqaalaha oo international ah inuu imtixaamaadkaa qaada dhibaatay ku hay. Laakiin iminka wixii ka dambeeya annaga. Sidoo kale waxaa caqabad ahayd dalka dadka imaanaya oo soo gelaya, xataa qaranku national interestgiisu ma sugnayn, laakiin iminka wuu sugaya, sababtoo ah sharcigu asagaa tilmaamaya qofku markuu soo galo oo xuduudda soo galo muddada uu haysto oo looga rabo inuu ku hortago xafiiska waaxda qaxootiyaashu meelaha uu ku yaallo oo uu magangelyadiisa dhiibto. Way xadidan tahay awal, laakiin free bay ahayd.
3 sano hadduu joogo, hadduu maalintu kuu yimaada ma diidi kadhid, laakiin hadda justification waa inuu la yimaadaa. Hadduu muddadaas dhaafo, duruuf ku kaliftay inuu dalka intaa joogo asagoon xafiiska imaan, waa inuu tagaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa gabagabadii shahaadooyin guddoonsiiyey saddex qof oo wasiirku sheegay inay wasaaradda ka gacan siiyeen howlo badan, islamarkaasina ay horumariyeen shaqooyinkooda. Xeerka barakacayaasha Puntland ayaa dhowaan waxaa meel mariyay baarlamaanka Puntland, waana markii ugu horeysay oo Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ay yeelato sharci dhammaystiran oo lagu maamuli doono qaxootiga. Xasan Baashe, SBC, Garowe.